Ciidamada Puntland ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaareen kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal kala dhexeeyey ciidamadu. Waxay sheegeen inay Daacish kala wareegeen goobo ka tirsan degmada Balidhidhin ee gobolka Bari, aagagaas oo ah kuwo muhiim ah oo ay kooxdu ku sugnaayeen. Haddaba halka uu dagaalkaasi marayo, deegaanada Daacish laga qabsaday iyo muhiimadda ay leeyihiin ayaan ka wareysanay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, wuxuuna u waramay waryahayaga Cabdinaasir Cali.
Horta guud ahaan waa 48 maaragtay goobood oo difaacyo adag ah baa laga qabtay, oo godad, yani qarar buuro salkooda oo ay sii horumariyeen oo qodeen, dhufaysiskii Toorabooro oo kale ay ka qodeen, oo hoosteeda ay raashinkii ku kaydsadeen, biyihii, shidaalkii, maaragtay waxay isticmaalayeen oo dhan, xitaa shaawaradii ay ku samaysteen, khasaaladihii dharka dhigteen, communicationkii dhigteen, bilo badan ay ku xisaabtamayeen raashinkaas aanu ka goyn, difaac adag oo aan diyaaradu heli karayn ah, infantry aan usoo geli karayn, oo qoryaha sharpshooteriska iyo maaragtay qoryaha semi automatic oo ay ku jiraan dhashiikayaashu ay qoorta kala soo jeedaan. Goobahaasaa laga qabsaday oo dhammaantood ka tirsan degmada Balidhidin oo gobolka Bari, oo deegaano badan, tuulooyin aad u badan maaragtay oo buuraha korkooda iyo tugaga buuraha ka soo dega. Muxuu ahaaye dagaalkii maalin saddexaad dhacay oo dhowr iyo labaatanka qof looga dilay oo ajaanibta, kadib waxay bilaabeen inay cararaan oo maaragtay ay baxsadaan intaan ciidanku soo gaarinba, inay ka cararaan goobta. Marka maaragtay weeraradii daroonada ahayd oo ay kusoo qaadayeen ciidamadana waa ay joojiyeen ilaa shalay ilaa iyo maanta, waayo dhufaysyada badankoodii waa laga saaray. Waxaa la rajaynayaa uun in loo jihaysto hal goob oo cusub oo lagu tuhumayo inay wax badan kaga jiraan. Ilaa hadda dadka maaragtay ku dhintay gacanta ciidamadana waa ajaanib weeyaan.
Wasiir, goobaha cusub ee ka qabsateen Daacish maxaad ugu tagteen?
Goobihii ugu daraayoo maanta waxaa loogu tegey shidaal, waxaa loogu tegey spare party baabuurta, waxaa loogu tegey isgaadhsiintii, waxaa loogu jiray qalabkii maaragtay telefoonadii ay dadka lacagta kaga baadi jireen, iyo maaragtay liisaskii, iyo maaragtay shidaaladii, kaydkii iyo cuntadii, iyo dhulkii qaraxyada ku samaynayeen, iyo daroonadii oo diyaarsan oo yaalla, kuwa qaraxya ku xidhan yihiin, kuwa aanay ku xidhnaynba. Marka uu niman jabay oo qaxay oo ka cararay goobihii ay joogeen, 60%na laga sifeeyey dhulkii iyaga iyo ciidamadu isku maaragtay fara saareen.
Wasiir, ilaa hadda guulo badan ayaa ka sheeganaysaan dagaalka kula jirtaan kooxda Daacish. Ma las dhihi karaa dhufaysyo kuwaan ka adag ayay ku harsan yihiin?
Wallaahi ma filayo dhufaysyo kuwaa ka adag oo qof insaani xilligan uu qodan karayo, ma u malaynayo inay jirto. Cidina ma filayn karin dhufaysyo intaa adaygoodu leegyahay oo god ku yaalla buursalkeed oo lasii qoday oo dhagax afka lagaga gooyey oo qola loo kala jarjaray, oo qofkii raashinkii sanooyin intuu cuni lahaa nooc kasta iyo daawadii u taallo, oo isgaadhsiintii u taallo, oo nooc kasta huba oo isku difaaci karaa gudaha u yaallo. Ana ma filayo dhufays intaa ka adag oo ay geli lahaayeen. Hase ahaatee waxaa u caddaatay ciidamada kuwii isqarxinayay markay celin waayeen, daroonadii ay ku qarxinayeen markay celin waayeen, dhufayskii markay ugu soo galeen, waxaa u caddaatay inaanay xamili karayn oo xabad kale hortegi karayn, inay cararaan oo naftooda la baxsadaan mooye wax kale inaan u hadhin.
Dhulka ilaa haatan ay ku sugan yihiin kooxda Daacish baaxaddiisu ilaa intii ayay gaaraysaa baa ku tuhumaysaan?
Waa dhul fara badan baa lagu tuhumayaa oo labada buurood Calmiskaad iyo Calmowd labadaba ah. Isugeyn markaad isu geyso 60% dhulkii lagu tuhumayey waa laga sifeeyey. Hase ahaateen buurta Calmiskaad waa laga sifeeyey hadda.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo dagaalka ay Daacish kula jiraan ugu waramayay Cabdinaasir.